Laakiin nolosha ayaa naloo diidan yahay bay dowladda Itoobiya la soo istaagtay. Waxayna leedahay dowladahana burburinaya Masar baa hormuud ka ah, Eritrea tuu ka ah, mucaaradkanagii iyo dadkanagii ayaa la soo kiciyey. Marka xaalka dadku iyo dalkuba ma qurux badno ayay dowladda Itoobiya si toosa u qaratay. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaana shaacisay in Itoobiya la kala qaybinayo oo la kala gogoynayo. Ani xogta isoo gaadhay, Faragodow, horta way ka duwan tahay midda ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay baahisay, way ka duwan tahay. Ani xogta isoo gaadhay, xogtu waxay leedahay dowladahan caalamka Itoobiya way ilaashadaan. Nin baa wuxuu yidhi professor ah, waa dowlad lagu ilaaliyo laguna kala ilaaliyo, waa lagu ilaaliyaa waana lagu kala ilaaliyaa. Dowladaha muslimiinta lagu kala ilaaliyaa Itoobiya si ayna dowladaha muslimiinta isu gaadhin. Suudaan iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Jabuuti, Jabuuti iyo Suudaan, Eritrea, dowladahaasi si ayna waa dowlado iswada fahansan baa intaas waxaa la yidhi isku hal meel ba ajandahoodu yahay. Laakiin Itoobiya meesha waxaa loogu abuuray inay intaa kala ilaaliso, inay intaasi kala ilaaliso. Marka waxaa la leeyahay hadda Abiy Axmed shalay waxaa yimid magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Waraaq buu waday baa la yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi Abiy, inkastoo in dowladda Itoobiya ayna baahinin waraaqdaasi, ayna ka hadal waxna ayna ka sheegin, haddana wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka qortay qoraalka in xoghayuhu uu shalay Addis Ababa tegey, shir albaabada u xidhayin oona warbaahintu ayna baahinin oona warbaahintu ayna ka qaybgelin inay isigii Abiy ay galeen. Waxaa laga Abiy waraaqda loo keenay waxaa ka mid ahayd: maanta waa maalinkanagi, tan annagaa markay halka soo gaadho annagaa la wareegna xukunkeeda, annagaa maamulla, annagaa dejinna, adiga waqtigaada way ka dhammaatay.
Abiyo.
Abiya way kaa dhammaatay, intii adoo aad go'aanka iska lahayd way dhammaatay ee jooji baasha, halkaa ku jooji. Abiy muuna ka hadlin. Asaga ninkaasi waxay ka wada hadleen wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ka socday lama sheegin, laakiin xogta sida lagu helay, Abiy waa ka dhagay adayga arrintaas. Abiy waa diiday.
Inuu dagaal galuu rabaa.
Inuu dagaal galuu rabaa. Abiy dagaal buu galayaa tijaabo ah oo isku tijaabinayo hal mar asagii qolyaha inay waxay kala ay calaf qaadaan inay sarkaan. Waana middan dee hadda Tigraygu ay u diyaar garoobeen ee Tigraygu ay badee lagu leeyahay magaalada Maqale waa lagu kala cararay, oo dowladdu waxay qolada Tigraygu waxay sheegeen in saacad xaaladdu ay dee hadda iyagii dowladdu inuu wax xidhiidho wada shaqeyna ka dhexayn, dowladdan Oromaduna saacad kasta ay bambooyin ugu garaaci karto. Ee shacabkow, nin walbaba meeshii aad gabaad ka dhigan jirtay ka dhiga, annagu dagaal baan isu diyaarinay. Haddaana askarta Tigray inaan dhibano diyaar baanu nahay, deegaankan iyo dalka inaan difaacana diyaar baanu nahay, mana yeelan annagu madax ma foorin doono, waana soconnaa, dagaal baan u soconnaa. Haddii meesha ay duqaynta iyo diyaaraduhu ka soo kacayaan aan qabsanno, magaalooyinkiina waad ku soo laaban kartaan. Laakiin inta cadaawiin uu fargada uu hayo waxa wax duqaynaya dee khatar baad ku jirtaan. Marka shacabka Tigraygu horta way kala hoydeen. Abiina taas u socdaa baa la yidhi. Ilaa shalay ilaa maanta waxaa la sheegay inay ciidamo aad u tiro badan oo militariga dalka Itoobiya in ay Faragodow ay ka baxayeen Addis Ababa oo ay furmaha u baxayeen. Laakiin maxay furmaha u baxayeen? Dalka gudihiisu dagaal baa ka socda. Dalku hadduu ahaan lahaa hal dal oo hal meel duulaan u ah, hawshu way fududaan lahayd. Ciidamada Addis Ababa ma ka baxaan, dhexdaa loo geli.
Dhegtaa laga geli.
Dhegtaa laga geli. Ayagoo shan baabuur lix baabuur laga gubay ayaa halkaa ku banjarayaan, halkaasay fadhiisanayaan. Marka say halkaa u fadhiyaan, meydkoodii dhaawacday soo qaadayaan, meeshii u socon maba gaarayaanba. Amxaaradii baaba halkan tumanba oo Addis Ababa duleedkeeda tuman oo dhagtuun ku haysa wixiisaa u soo dhaqaaqaba. Marka horta Itoobiya si kastoo ay ahaataba xaalad waxay wajahaysaa aan inaba caadihan oon la qiyaasi karin. Abina waxay u badan tahay dagaalka inuu u galayo aad ku baxdid, wax kale maaha. Inuu guulaysanaasba waa ogyahay, inuuna guulaysanayn Abiy Axmed waa ogyahay. Maalmahan wax war amaad ka maqashay Birhanu Jula? Birhanu Jula waa ams, wuxuu ogaaday inay xaaladooda ayna wanaagsanayn, inuu dagaal la qaado inuu cimriga soo dejinayo, waxa taayirka dib loogu hayo waktigaa isguraya, waktiga ayaa isguraya oo maaragtay kursiga uu macaan yahay.
Budhu badhaa budhu badhaadu ku hayay.
Budhubadhaadii Way socon la'dahay.
socon weyday. Oromada.
Yaa geesi ah oo dagaalka galaa la iska laaya, saasaa laiskugu wareegaya oo nin walba uu gadaal, qolyihii Oromada nin walba gadaal buu u guranayaa. Wayna og yihiin nimanka hadda isbahaysiyada waxay ku dhawaaqeen war ari aad ii farxad geliyey ayay ku dhawaaqeen, oon u arko inuu dhiirigelin badan uu siin doono xogaga dagaalyahanada. Isbahaysiyadu way shireen, sirdoon bay samaysteen horta iyo saraakiil arrimaha dibadda. Isbahaysiyadu waa shan qolo, inkastoo laleeyahay kuwo badan baa jira oo magacyadooda la sheegin oo qowmiyadaha Etoobiya oo dhan laleeyahay isbahaysiyada qayb bay ka yihiin. Kuwa laga yaabo inuu xubin ka joogo hadda Soomaalida oo kaleeto, waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu ka joogo. Dhakhtarka waad garan soo, waa dhakhtarkii dee Tigrayga la dagaalamayay, ka garab dagaalamayay, inuu meesha joogaa Soomaalida yaa suurtagala. Sababto waxay dhaheen isbahaysiyadu, waxay dhaheen qowmiyadaha dalka Etoobiya qowmiyadaha shirka fadhiin male.
Haye, balwad hadda.
Ma fahantay? Inuu dhakhtarka noo joogaa laga yaaba innaga, dhakhtarka aan la garanayn. Anu waxaa waan shirshow, waa anu Tigray af Soomaali bartaya. Ma fahantay?
War meesha dhakhtar ma jiray, haye.
Dhakhtar ma jira miyaa?
Waa dhakhtar, waa Tigray af Soomaali bartay.
Waa Tigray af Soomaali bartay. Mise gabar Soomaaliya dhashaa laga yaabaa. Suurtagala.
Wuxuu doonaba ha ahaadee gabadha.
Haa. Ayagu waxay dhaheen qowmiyadaha Etoobiya qolo walba meesha way fadhidaan. Isbahaysiyadu waxay ku heshiiyeen horta xukunka Abiy in laga tuuro, Abiy Axmed inuu waddadii xukunka lagaga tuuri lahaa in la qaado. Hadduu xabad rido oo isbahaysiyada mid kamid ah uu dee isbahaysiyadu way sii kala awood badan yihiin. Axmaarada markeeda horeba dagaalka way waday oo iyadu waa jabhada, waa la taageeri un, hubka unbaa lagu kabayaa. Laakiin isbahaysiyadu waa afar baa ugu waaweyn: waa Eritrea, waa Masar, waa Suudaan, waa Tigrayga. Hadduu afartaa mid kamid a xabadda ku rido, dhammaan foolkaanadu way qarxi, dagaalku qarxi. Haddii una ridin, waddadii lagaga qaadi lahaa kursiga dee yaa la gelayaa oo dhan walba waa laga soo cadaabaya ninka, waa lagaga soo durkayaa. Marka waxyaabaha kale ay ku dhawaaqeen waxaa ka mid ahaa in aan Abiy heshiis lala geli karin. Masar baa ugu dambeysoo diiday hadda inaaba lala fadhiisan karinba. Eritrea hadduu wax walbo sheego, hadduu dhawar gobolka Tigray oo dhan baa ini siiyey, Canfar baa ini siiyey, bad iyo Casab uma socdo, Eritrea iyo ammaan geliya hadduu dhaho, inay u aamusto.
Shib ugun dhaho. Ilaa xukunka laga tuuro.
Ilaa xukunka laga tuuro, in loo aamuso ayaa hortaas laga heshiiyey. Tigrayga ayagana sidaas oo kaleeta ayagu dee Tigray waxooda wuu ka daran yahayba. Tigraygu ayagoo hadda dagaal bayba aadeenba oo hadda dagaalkooda wuu bilowday. Dee wata hadda warbaahintii Aljazeera arkayey, Reuters aan arkayey, CNA baan arkayey, Channel 4 baan arkayey, dhammaan way baahinayaan dagaalka Tigray iyo Etoobiya. Waxay ku leeyihiin dagaalkii oo mar kale waqooyiga ka qarxay. Ogo hadda xabadina ma dhacayso.
Ciwaanadana saas ku qorayaan.
Ciwaano saasay ku qorayaan. Weriyaashii oo furmaha jooga bay leeyihin. Ma fahantay? Dee wax lasla wada wax sirdoon baa hagay mogta. Dagaalka laguu sheegay baa laba qolo dagaal dhacayo, sirdoonada adduunka way ogyihin. Qolo walba waxaa laleeyahay berri baan dagaalka bilaabi rabnaa, dee maxaad naga taageeraysaan?
Yacni way la socdaan, waa gartaa.
Ha, weriyaashu way dowladooda u gudbinayaan inay taageeraan.
Barnaamijkan lagu soo rogay ee muxuu ahaa Addis Ababa iyo
Waa kusoo wada Addis Ababa waa lasoo socdaa. Marka horta isbahaysiyadu hadda midnimay gaadheen ah inaan Abiy lala heshiin karin, lala hadli karin, dagaalkuna uu socdo. Axmaaradan qayb bay ka tahay. Axmaaradu hadda dagaal khadhaadh bay ku jiraan. Waxaa la sheegay Abiy Axmed inuu Axmaarada ku tijaabiyo bambo aan la garanayn ay ku tijaabiyaa la yidhi. Bambadaasi dad badan bay laysaa la yidhi oo gobolka Axmaarada buuro badanna way burburisay. Meesha lagu dhuftay bambadaas 1 kilomitir bay burburisaa la yidhi, oo hataa buuruhu ay daateen, dhagax daatay.
Biyaa ka yimid.
Te wuxuu guridaa la garan layahay. Ninkan waa cadow mogta. Ninkan waa cadow gaamuray waay Oromku. Ma xishoodo. Waxa uu saa u laynaya bambooyinka ku garaacayo waa shacab Etoobiyana, laakiin Oromadu waxay rabtaa ayada bes inay noolaato oon bini-aadmi kala noolaanin. Oromadu waxay ugu talagashay dagaalkan inay Tigrayn 1 milyan ka dileen, Axmaarana hadda 1 milyan ku dhow ay ka dileen, dagaalkan ay sii wadaan in Etoobiya dadka ku soo hadha ee magaca Etoobiya wata ayaga in yaroo hadlayno masaakiin ay yihiin. Xataa deegaanka Soomaalida hadday hadlaan bambaa lagu dhufan, bambo weyn ayaa lagu dhufan. Deegaanka Soomaalida wala wuu yaryahayba, dowladaha kale Etoobiya way dhisan yihiin deegaanada kaleete. Deegaanka Soomaalida hadday Oromo soo weerarto, hadduu Abiy soo weeraro, hadday qolo kale weerar soo qaado, hadday jabhada ka dilaacdo, iga qor, Tigray deegaanka Soomaalida weli diyaarado ma isticmaalin, ciidan lug ah baa dagaalamaya, dadka baabiinaya.
Abiy waxaad arki doontaa tuulooyin laleeyahay waxaa lagu dhuftay madfac oo dhulka galay.
Waa dhaqanka Oromada.